ኧረ አዋጣም አባቴ።
Okay, thank you.
የጠራችሁ ነበር ፈረስ?
Ah.
የሚገባብኝ
Maybe, yeah. 0945.
45።
Hello, waxaan ahay Diini, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay xagga transportationka, weliba xagga tagaasida. Oo og tahay markaa safar tahay ama safraad tahay ama magaalo aad ku cusub tahay ama meel cusub aad timaadid, marka koobaad waxaa isticmaalaysa waa taxi. Airportiga markaa ugu horeysa saa uga soo degtid, waxaa u baahan tahay taxi ku geeyo hoteelkaaga ama gurigaaga ama meeshaa rabtid, goobtaa rabtid inay ku geeyaan. Marka maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay Addis Ababa tagaasida say u shaqeyso iyo qaabka iskaga ilaalin lahayd kuwa dadka dhaca oo ama aan qaabkaad u isticmaali lahayd applicationada ka shaqeeya magaalada. Haddaad joogtayna, dad badan oo Addis Ababa ku nool oo in badan joogay oo waxaa jira tagaasida iska qaata oo meeshay tegayeen lacag ka badan ku taga lacagtii markaad adiga aad appka isticmaalaysa, lacag aad iyo aad uga badan. Weliba xaafadda Soomaalida aad iyo aad bay ugu badan tahay, waayo marka xaafadda Soomaalida aad tagtid, tagaasida markaad la hadashid, waa tagaasi aaban magaalada si kale kaga noolba, waayo appka ababka laga isticmaalo hadaa ku dhahda ma isticmaashaa, maya kuleeyihiin, ina mari, anaa ku geynaya meeshaas, anaa waa caadi, qiimaha waa heshiinaynaa. Waana waxyaabaha ugu badan ee Soomaalida xaafaddaas Booley ku nool ay dhibaatada haysata. Dadkana inta badan ma fahansana, qofkii imanayana waxaas inuu ka digtoonaadaan rabaa. How much?
No.
No. Do you have a ride?
No.
Okay. It's okay.
Local counter.
No.
Okay, Local.
Right. Right. Okay. Marka saddex qaab baa u isticmaali kartaa ama u qaadan kartaa markaad joogto Addis Ababa tagaasida. Mowduuc ballaaran aan rabay inaan marka hore ka sameeyo oo waxyaabahaas oo aad u ballaaran, laakiin hadda hotelkiigaan iska joogaa. Marka waxay maanta iga qabatay inaan dhaqso usoo gudbiyo, aan nala wadaago macluumaadkan ka hayo. Aan kusoo laabto saddexda qaab ee taxiga u qaadan karta. Waxaa kamid a kow, inaad intaad ama airporti kasoo deg ama xaafad kale deganow ama meel kale tag, ama inaad intaad taxi istaajistid aad ku dhahdid meel hebel igee ama xaafadaas igee ama airportiga igee ama meeshaas, oo aad heshiisaan. Qiimaha oo kuu sheegaya mar kastana waa qiimo ka badan markaad appka isticmaalaysid, waayo waana kuwa ugu badan ee dadka lacagaha ugu badan ku charge gareeya. Meel aad ku tegi lahayd $2 ama $1 baa laga yaabaa inaad ku tagtid $10, $50 meelahaas. Marka tagaasida markasta waa inaad ka digtoonaatid, aadna ogaatid waddan kasta markaad tegaysid appka laga isticmaalo. Waa caam horta, Uber waa caan, laakiin wadamo waxaa jira Uberka aan laga isticmaalin. Marka markaad wadamadaasoo kale aad tagtid, inta badan waa laga wada isticmaalaa, laakiin wadamo ay applicationada kale dad kaga badan yihiin baa jirta, oo ay tagaasidii Uberka inaad helin baa laga yaabaa. Marka mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob, saddex hab oo ku raaci kartid marka aad Addis Ababa timaadid tagaasida. Kow, inaad intaad taxi iska istaajistid aad ku dhahdid meel hebel igee ama airportiga igee ama adoo airporti kasoo degay xaafadda igee ama hoteelkaasaa rabaa. Up. 22.
አዲስ ሆስፒታል ሁለት።
ሁለት ይሆናል።
ሁለትማ ሂሳቡ ራሱ ስንት ነው?
Okay.
ኧረ አዋጣም አባቴ።
Okay, thank you. Lacagta uu markasta kuu sheegayna waa lacag ka badan lacagta markaad appka isticmaali lahayd. Lambar labo, inaad intaad taxi iska istaajisatid aad ku dhahdid appkaas ma haysataa, waayo Addis Ababa kale waxaa ka shaqeeya laba app baa ugu caansan. Mid kale wuu iska jiraa, laba kale miyaa waxbaa jira ma ogi, laakiin laba app baa ugu caansan, Faras iyo Ride. Labadaas app baa ugu badan waxay isticmaalaan. Marka inaa inta istaajisa ku dhahday Uber ma haysaa ama Ride ma haysaa, sida hadda taxigan oo kale aan weydiiyey, fiiri. Ride alle. Kadibna hadduu ku dhaho haa, midkood baan hayaa, inaad lambarkaagii simikaarkaaga aad gelisid, uu kuu soo baxdo hadhow qiimaha markuu xagga ah uu tago.
Uu kugu soo saaro, waayo shirkaddan ay ogtahay, adigina aa ogtahay, isagiina uu ogyahay, applicationkiina uu kaa tusayo. Kow, kaas waa simple inaa inta badan intaa istaajistid aad ku dhahayd. Kaas baana ugu badan aanu inta badan waxaan isticmaalo.
0945 63 62. Okay.
Iyo inaad adoo hoteelkaaga jooga ama adigoo meel iska fadhiya inaad intaad applicationka soo dejisatid, aad dalbatid, aadna ogaatid qiimaha kugu geynayo, kadibna aad ku dhahdid soo waco, uu locationkaaga toos u yimaado, uu sidaana kuu sii qaado, meeshiina ku geeyo, lacagtiina ku tuso, kuusoo baxaysa.
250.
Laakiin labadan hab ee ugu dambeeya waa labada ugu fiican ee qof kasta aan kula talinayo inuu isticmaalo. Inta badan ha isticmaalin intaad taxi kasoo fushina dhah meel hebel igee, waayo qiimaha uu markas kugu waxaynayo waa qiimo ka badan qiimaha ay appka soo saari lahaayeen. Tagaasida ugu tuugta badanna ama ugu dhibka badan waxaa weeye tagaasidan buluuga ah, cadaanka iyo buluuga. Agana ka arkaysin tagaasida cadaanka iyo buluuga, waayo waa tagaasidii ugu horeysay ee Ethiopia isticmaali jirtay ilaa hadda. Inta badan waa dadka laga iibiyo waa dadka dee ama dhaqaalaha hoose haysta ama dadka aan dhaqaale buuran haysan. Inta badan kuwaas app ma isticmaalaan, waana tagaasida ugu badan ee ugu tuugta badan. Kuwaas haddaad timaadid Addis Ababa ha isticmaalin, waayo aad iyo aad bay u xun yihiin intooda badan. Qaar fiican oo ku jiraan, laakiin ma garan kartid. Marka intaasaa rabay inaan mawduuca inala wadaago intaan Addis Ababa joogay. Mar kastana waxyaabaha ugu muhiimsan waa taxiga. Transportationka kale ee basaska, tareemada, waxaas dhan waa marka labaad. Laakiin markaad rabtid inaad meelo kala duwan tagtid, waxa ugu muhiimsan ee inta badan aan dailyga u isticmaalna waa tagaasida. Tagaasidana waa inaa ogaatid waxyaabaha ugu badan dhibaatada naga soo gaaro. Dhibaato waxaa kaaga filanba adoo qiimo yar meesha ku tegi kartid inaad qiimo badana meesha ku isticmaashid. Waana wax aan leeyahay markaad Addis Ababa timaadid ka digtoonaada. Maaha Addis Ababa keliya kuma koobna xaaladahaas, safar kasta oo gashid, magaalo kastoo tagtid, waa sidaas. Tagaasida ha la heshiinin, inaad appka magaaladaas laga isticmaala aad soo dejisatid mooye. Markaad safarada kala duwan aad gelaysid, meel kastoo adduunyada aad tagtid. Aad iyo aad intaasaan raba inaan nila wadaago. Videoga hadduu kusoo gaaray, like saar, siina share garee. Maalin kasta waxaa soo gudbiyaa mowduucyo ku saabsan xagga travelka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Subscribe na ii saara. Bye,